Halkan waxaan ku qaban doonaa dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yiraahdo. Kulankan maanta aan ku kulannay, mawduuca ama topicu waxa weeye waa arrimaha amniga dalka ka jira iyo shirkan kii ka horreeyey oo aan Febraayo ku kulannay Muqdisho, wixii aan ka wada hadalnay qayb ahaan iyo wixii noo kala dambeeyey. Wax badan baa noo kala dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idin socodsiino. Waxaa laga hadlayay markaas aan bilaabnay inaan ka hadalno drawdown ama ciidamada AMISOM oo la yareynayo. Waxaa ku xigay, markaas waxay ahayd idea ama ra'yi uu ahaa, waxaa ku xigay in warqad lagu qoro oo loo bixiyo transitional plan oo laga hadlo sida loo dhimaayo ciidamada AMISOM iyo haddii la dhimo maxaa lagu bedelaya. Hawshaasi shirki ugu horreeyay wuxuu lagu qabtay Kampala. Mawduucan in la dhimo ciidamada AMISOMna runtii waxaa aad iyo aad uga shaqeynayay oo promote gareynayay European Union, bacdamaa ay muddo dheer ku bixinayeen dhaqaale. Dhaqaalihii ku bixinayeenna kolleyba dee weligii meel ama ka jir bal lagu shubaayo in la weydiiyo waxaan meeshaan ku wadno ilaa intee soconaysaa. Marka waxaa ka soo baxay daal fara badan oo ay rabeen sidii dhaqaalaha loo dhimi lahaa. Dhaqaalaha haddii la dhimana, ciidanka in la dhimo yeela noqoto. Shirkaasi Kampala lagu qabtay oo madaxdii GCC